Kulan wanaagsan, halka waa Dunida Tulofo. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo ku eegi doono xog cusub oo laga helay ama ka soo baxaysa hotelka Xayaat iyo weeraradii halkaasi ka dhacay. Sida aad la wada socoteen daawadayaal, magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada kilomitir 4, hotel ku yaala oo lagu magacaabo Xayaat ayay muddo saacadaha kooxda Al-Shabaab haysteen. Waxaa lagu fasiray ama lagu macneeyey muddadii ugu dheerayd ee hotel ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ay ka dagaalamaan kooxaha weerarka ku qaada hoteelada ee Al-Shabaab. Hoteelkaasi dad badan oo Soomaaliyeed, Allaha u naxariista, ayaa ku waxyeeloobo, ku dhintay, kuwo kale ayaa ku dhaawacmay, Allaha caafiyo. Hanti ayaa ku burburtay ummad Soomaaliyeed ay lahayd, ay ugu horeeyaan mulkiilayaashii hoteelka. Iyagana samir iyo imaan iyo boogadhay iyo inuu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo ayaan u rajeynaynaa. Laakiin haddana sidaasi ay tahay, arrinta hoteelkaasi iyo qaabka arrinta u dhacday weli xogo badan marka laga reebo lagama haynin, marka laga reebo wasaaradda caafimaadka oo sheegtay in 20 iyo dhowr qof ay dhinteen, 100 iyo dheeraadna ay dhaawacmeen, hoteelkuna uu burburay. Laakiin waxaa jirta mar walba dad badan oo siyaabo kala duwan arrintaas uga hadlaya, oo ay ka mid ahaayeen saraakiil hore oo hay'adda sirdoonka madax ka soo noqday iyo siyaasiyiin iyo dad siyaabo kala duwan arrintaas uga hadlay. Waxay sheegeen marka dadkaas iyagii ihi in arrintani ay tahay mid qorshaysan oo horay u nidaamsanayd. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka hadlay, waxa uuna sheegay in lagula xisaabtami doono cid kasta oo arrintaas iyada ka dambeysay. Marka warbixintan kooban bal aan ku eegno arrimahaasi iyo xogtan hortale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in uu dhici doono isla xisaabtan ku saabsan weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, si uu u noqdo mid raadraac leh oo cid loo raadraaco. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay habeenkii uu weerarku dhacay ama lasoo gebagabeeyey, waxa uuna sheegay in dowladdu ay qaadayso mas-uuliyadda wixii ka dhacay Xayaat Hotel, islamarkaana aysan dowladdu aqbali doonin in wixii ka dhacay Xayaat Hotel ay mar kale soo laabtaan, isaga oo laamaha ammaanka fariin adag u diray. Hadalka ra-iisul wasaaraha ee ah inay mas-uuliyadda qaadan doonaan ayaa waxay tahay mid ku cusub dhinaca siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imanaya iyada oo ay soo baxayeen marba marka ka dambeysa faahfaahino dheeraad ah oo laga helayay sida uu u dhacay weerarkii Xayaat Hotel. Sarkaal sare oo dhinaca amniga ka shaqeeya oo codsaday in aan magaciisa la sheegin maadaama aan la ogolayn in uu la hadlo warbaahinta ayaa waxa uu caddeeyey in ay aaminsan yihiin in kooxda Al-Shabaab ay sahamiyeen hoteelka ka hor inta aysan weerarka soo qaadin, ayna ka baaraandegeen wax walba oo ay samayn doonaan iyo weliba sida ay xaaladdu noqonayso. Waxa uu sheegay in laamaha amnigu aaminsan yihiin in ay maleeshiyada weerarka soo qaaday ay daawadeen muuqaalo ku saabsan albaabka laga galo hoteelka iyo weliba qolalkiisa jiifka, taasi oo u sahashay in ay weerarka intaa leeg ama dhibaatadaasi weyn geystaan. Sarkaalkan ayaa u sheegay VOA-da in weerarkaasi ay toos ugu lug lahayeen 7 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasi oo 3 ka mid ah ay isku kala qarxiyeen albaabka hoteelka, mid isku qarxiyey baabuur iyo mid saddexaad uu isku qarxiyey askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada kadib markii ay hoteelka gaareen. Qaraxan ka dhacay hoteelka ayaa waxaa ku dhaawacmay 9 ka tirsan ciidamada amniga oo uu ku jiro taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac, oo la sheegay inuu dhaawac fudud ka soo gaaray weerarkaasi. Qaraxaasi ayaa la sheegay in uu dib u dhac u keenay howlgalka daqiiqadii u horeysay ee gurmadka, waxaana jiray dad ka mid ah dadkii hoteelka ku jiray ee weerarku ku dulqabsaday, sida Nabadoon Xaad oo kaleeto. Waxa uuna sheegay in ciidamadu ay ka gaabiyeen in waqti degdeg ah ama si dhaqso leh ay dadka u soo gaaraan si loo badbaadiyo. Sarkaalkaasi ka tirsan laamaha amniga ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in ay baarayaan suurtagalnimada in dad horey ugu sii sugnaa hoteelka inay ku lug lahaayeen weerarka. Milkiilaha hoteelka Cabdulqaadir Maxamuud Nuur oo Loo yaqaano Fatul oo waraysi siinayay idaacadda VOA-da ayaa waxa uu isagu beeniyey in dad hoteelka horey u deganaa ay weerarka ku lug lahaayeen. Waxa uuna sheegay in hoteelku uu xaqiijiyey dukumentiyada dadka soo degaya. Waxaa sidoo kaleeto uu beeniyey in ay cid hub ku kaydsatay hoteelka gudihiisa, taana ay khasaaraha sii badisay. Saraakiisha amniga ayaa sidoo kaleeto xaqiijiyey in intii uu socday howlgalka ay go-ooyeen jaranjarta hoteelka, taasi oo dibudhac ku keentay ciidamada in ay la dagaalamaan maleeshiyada Al-Shabaab. Sarkaalka sare ee la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gooyeen jaranjarta si ay ciidanka uga hor istaagaan in ay kula dagaalamaan dabaqa sare. Howlgalkan ayaa saacadihii ugu horreeyey waxaa gacanta ku hayay ciidamada booliska rasmiga ah iyo weliba kuwa gaarka ah ee Haramcad. Hase yeeshee waxaa goor dambe la wareegay ciidamada Gaashaan ee hoostaga hay-adda nabad sugidda qaranka. Waxaa markii ugu dambeysay ama ugu dambeyntii howlgalka dhammaystiray ciidamada Haramcad. Sidoo kaleeto weerarkan ayaa yimid iyada oo la isla dhex marayo in madaxweynaha Soomaaliya uu isbeddel ku sameyn doono laamaha ammaanka, ciidamada iyo weliba saraakiisha kala duwan si wax looga qabto arrimaha ammaanka. Guud ahaan marka la fiiriyo arrimahan ku saabsan in hoteelka ay ku sugnaayeen kooxo amaba ay ku sugnaayeen, aan idhaahdee weerarka ay sii qorsheeyeen siina qaabeeyeen, iyo weliba diidmada maamulka hoteelka, markaad fiiriso waxaa soo baxaya warar kala duwan amaba wararkaasi ku saabsan in ay nimankani xog dheeraada ka heleen hoteelka. Waxaa jira dad ka mida amaba qaar ka mida saraakiishii hore ee hay-adda sirdoonka oo iyaguna qaba aragtiyo mida la mida. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Ismaaciil Daahir Cismaan oo waraysi siinayay telefishinka Universal ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii xooganaa ee ay toddobaadkan ku qaadeen Al-Shabaab oo ah midka aan kasoo hadalay. Ismaaciil Daahir Cismaan ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka Al-Shabaab ee weerarkaasi uu ahaa in lagu fashiliyo dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in ay dareemeen in ay jirto habacsanaan amni, islamarkaana ay qorsheeyeen weerarkan oo noqday kii ugu wakhtiga dheeraa ee ay fuliso kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ay horta Al-Shabaab kusoo qaadeen Hotel Xayaat ujeedooyin badan ayaa ay ka lahaayeen, taasi oo ay ugu horeyso dowladii dhalatay bishii 15-kii May in la fashiliyo oo 100 maalmood aan gaarin in ay ku fashiliyaan dowladdii oo aan marka la fiiriyo maaragtay shaqo bilaabinba. Midda labaad, waxay heleen fursad ah in ay jirto habacsanaan dhinaca amniga, waxaana aada looga gaabiyey dhinaca xuraanka. Haddii lala socon lahaa xuraankooda, waxaan aaminsanahay in laga hortegi lahaa weerarka Al-Shabaab, ayuu yiri Ismaaciil Daahir Cismaan. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ayaa sidoo kaleeto xusay in xubnaha weerarka fuliyey ay haystaan naqshad guud oo hoteelka, taasi oo keentay in ay saacad haystaan dhismaha hoteelka. Waxay ahaayeen ragga xirfad leh, islamarkaana haystay naqshad guud oo hoteelka. Marka la fiiriyo ogaana meelaha ay gabaadka ka dhigan karaan ama ka dagaalami karaan saacado badan, marka taatikadoodii ay bedeleen, ayuu mar kaleeta yiri taliya ku-xigeenkii hore hay'adda nabad sugidda NISA. Waxaa kaleeto oo uu intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay la timaado farsamo ka duwan qaabkii ay u wajahday maareynta weerarka Hotel Xayaat. Waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka in ciidamadooda amniga in ay la yimaadaan taatikadii ay kaga hortegi lahaayeen kooxda Al-Shabaab hoteelkaasi Xayaat amaba hoteelada kaleeto iyo mid ka duwan midii ay hadda isticmaaleen. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo ay guul weyn kooxda Al-Shabaab ka sheegatay weerarka Hotel Xayaat.
Kaasi uu dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoogan oo hoteelka isugu gaaray isugu jira intaba. Marka la fiiriyo hadallada ay muujinayaan laamaha kala duwan ee sirdoonka ka shaqeeya hadda ama hay-adaha ammaanka iyo sidoo kaleeto kuwii ka shaqeyn jiray, dhammaan waxa ay tusinayaan sida ay dadka arrimaha amniga ku takhasusay qabaan in ay jirtay habacsanaan aada u weyn iyo isku xirnaan la-aan dhinaca laamaha ammaanka, iyo weliba in habacsanaantii kasoo bilaabatay xilligii kala guurka aan weli si wanaagsan looga bixin.